الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. In shaa Allahu tacaala darsi kooban oo ku saabsan wadiifa min wadaa'ifi rusul. Ilaahay rusul buu ummadda u soo diray. Rusushaa Rabbi soo diray subxaanahu wa tacaala shaqooyin badan baa la faray inay sameeyaan, oo ugu horeysa albalaaqu lmubiin, inuu dadka diinta gaadhsiiyo, balaaq uu sameeyo, oo ay ka mid tahay islaaxu lmujtamac bitaskiya, inuu mujtamaca fiicnaysiiyo oo hagaajiyo, oo ay ka mid tahay atabshiir wannadaara, dadka in loo digo, naar looga digo, loo bushaareeyo, janno loogu bushaareeyo, loo digo, cadaab adduun looga digo, loo bushaareeyo, nicmo adduunyo loogu bushaareeyo hadday Rabbigood raacaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaynu rabnaa caawa inaynu ka waranno masaa'il tiro badan oo Qur-aanku sheegay mid ka mid ah oo ku saabsiisan iqaamat alxuja, dadka in xujada lagu oogo. Asalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunida tani waxay ka bilaabantay nebi iyo xaaskii, dad minis dad mu'miniin oo saalixiina. Muddo markii la joogay ayay bini aadamku tafaraaruq la yimaadeen oo inxiraafeen oo waxyaabo kale caabudeen. Markaasaa Rabbi inoo tilmaamaya: kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Dadku waxay ahaayeen umma waaxida cala altawxiid waliimaan, dabeetana fakhtalafuu, waa iskhilaafeen oo waa ka weecdeen waddadii sax ahayd. Markaasaa Ilaahay fabacatha Allahu nabiyiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray nebiyo dadka u bushaaraynaya oo wixii Rabbi raaco u bushaaraynaya, u digaya oo cadaab Ilaahay uga digaya. Rasuul kasta oo yimi bulshadii uu yimi qallooceedii buu saxayay. Alinxiraaf alxaadith fii casrihi wa misrih, weecashadii dadka ku dhacday ay diinta ka weecdaan iyo dhulkii uu deganaa dadka degan. Waxaana loo soo diray inuu dadka ku ilaaliyo ariiq almustaqiim, jidka quman. Inxiraafaadka ama weecashada dadka ku dhacday waa noocyo badnayd. Nebi Nuux Ilaahay waxaa ka warramaya subxaanahu wa tacaala inay sanama caabudeen oo cibaadat alasnaam. Wakadalik Nebi Ibraahim xilligiisii. Nebi Huud Ilaahay wuxuu ka warramayaa niman kibray oo dunida ku amarku taagleeyo xoog badnaa oo kibirka looga digayo: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Niman kibray oo qooqay, irama daati alcimaadi alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Nabiyullaahi Saalix waxaa loo soo diray duul alifsaadu fi lardi samaynayey. Nebi Luut waxaa loo soo diray calayhi salaam dad xumaantan maanta dunida lagu yaqaane soo tiro badanaysa ee dowladiyo hay-adu wadaan sameeya. Nebi Shucayb waxaa loo soo diray qoom tijaarada tadfiif ku sameeya oo dadka khiyaameeyo, lacag urursiya. Innaga casrigeennan waxaad mooddaa kullu haadihi aljaraa'im mid kasta rasuul loo soo diray inay hadda wada joogaan dhammaantood.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray markaa inuu noqdo rususha ciddii u dambeysay. Dunidu way isu furantay. Awal mandaqo kasta rasuul baa imanayay, dad gaaroo jooga la hadlayay. Haddase dunidu way isu furan tahay. Kii sanamka caabudayay iyo kii ficlatu qowmu Luut waday iyo kii jabbaarka ahaa ee dadka laynayay iyo kii mufsidka ahaa iyo kii dhaqaalaha dunida ku hogaaminayay, intiiba hadda waa wada joogaan. Dadka muslimiinta ahina maadaama aan nebi dambe soo baxaynin, iyagaa la yidhi waxaa tii nebiga gadaashii cidda risaaladaa xambaaraysa. Muslim oo dhan baa ah cidda risaaladaa xambaaraysa. Dadka risaalada la gaadhsiiya laba midunbay noqon: inay Ilaahay rumeeyaan oo raacaan wixii loo soo dejiyey, iyo inay diidaan oo ka weecdaan. Had iyo goor dadka inta diiddaa badan, oo Nebi Nuux isagoo 950 sannadood Qur-aanku sheegay inuu diin ku yeedhayay, ayaa haddana Ilaahay yidhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wamaa aamana macah ilaa qaliil. In yarunbaa rumaysay baa Ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Luut isagoo loo soo diray qoomka iyo magaalada inuu wacdiyo oo xumaha ka joojiyo, Ilaahay wuxuu leeyahy: famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. In guri ku nool ayuunbaa wax muslima xilligiisii laga helay meeshuu joogay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Cabbaas ee saxiixeynka ku yaalla, wuxuu tilmaamayaa: curidat calaya alumam, ummadihii baa laysoo bandhigay buu nebigu leeyahy. Markaasaa waxaa soo mara nebi wa macahu rajul, nebi Ilaahay soo diray oo hal qof la socdo, waannabiyu wa macahu rajulaan, nebi laba nin la socoto, waannabiyu wa macahu rahd, nebi waxoogaa kooxi la socoto, waannabiyu walaysa macahu axad buu nebigu yihi, iyo nebi aan cidiba la soconin. Su-aal baa isweydiin le markaa: Ilaahay wuu ogaa dadkan waxa islaamiya waxaan islaamaynin. Nebiga aan cidiba la soconin maxaa laga soo lagoynaya baad odhan kartaa? Haddaan cidiba raacaynin oo dadkan aanu islaaxba suurtagal ka ahayn, Rabbina ogaa inaanay dadkan islaaxaynin, maxaa haddana rasuul ama nebi loogu soo diray? Waxaa loogu soo diray in xujada lagu oogo oo aanay aakhiro cudurdaar helin. Idan qofka daacigii kuma xisaabtamo oo imisa kula socota. Diintii baan sheegay sheego, cidiba way maqli weyday, mashaakil maaha, adiga Ilaahay baa ku abaal marinaya. Ee xujadaa dadka ku oogeysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire inaanay cudurdaar helin ayuu kuu xil saaray inaad dadka ku oogto. Ilaahay waa naxariis badan yihi. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya xujooyin kale oo bini aadamka qabla rusul uu haystaa inay jirto, haddana tan inay tahay min raxmat illaahi wa nicmatih. Oo Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Aadam dhabarkiisa in dadka laga saaray oo la weydiiyey, alla yidhi: war Rabbigiin ma ahay? Oo ay qireen, oo la yidhi waxaa sidaa loo yeelay aakhire inaydan muran keenin, khafla inaydan sheeganin. Haddana xujadan caqliga ah ee kownkan iyo nidaamkan iska dhana socdaa inaanu bilaash u soconin. Dadka maanta dunida jooga, ninka in yar soo saara dee wuu ku faanaa, wuu sheegta. Haddaad tidhaha war waxba kama jiraan waxaaga, la aqbali maayo, waayo ninkan intaa yar yar buu ku faanaya. Laakiin kownkan dhan ee socda Ee jira, ee bini aadam leh, ee noolo leh, ee xidiga leh, ee dayaxya leh, ee cadceeda leh, ee wax walba leh, isaga cidiba kama dambayso. War maskaxdu aqbali karta maaha. Yani bini aadamku markuu isyeelyeelayo waxaad la yaabaysaa. Haddaad imka tiraa gaadhigaa cidima samaynin, cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Waxaad leedahay intaasoo khabiir baa isugu tegey oo midba in yar ku darsado, midba in yar ku darsado, waa khubaradii dunida isugu tagtay oo samaysay. Laakiin haddaad tidhaahdo kownkan cidi kama dambayso, waa laga yaabaa, baa laga yaabaa inuu yidhaaho. Idan xujadu waa qaa'im, oo waxay qaa'im ku tahay bay culammadu yidhahdaan daliilu lfitra iyo daliilu lcaqli labadaba. Daliilka fitrada ee Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ku abuuray iyo daliilka caqliga ah. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inaanu cidna cadaabin inuu rasuul usoo diro mooyaane. Min raxmatihi waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ballan qaaday inaanu cidna cadaabaynin inuu rasuul usoo diro mooyaane. Sida ogeed baa xadiidka saxiixeynka ku yaalla waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam: walaa axada axabu ilayhi alcudru min Allah, wa min ajli dalika bacatha almubashiriina walmundiriin. Ilaahay agtiisa cid wax u cudur daarta oo agtiisa Alle lagaga jacayl badanyay ma jirto. Sidaa awgeed, suu dadka cudurdaarkooda u gooyo, aan hadhow cidna cudurdaar sheeganin, iyadoo Ilaahay uu abuuray oo caqli siiyey oo kownkan oo dhami uu tilmaamaya Ilaahyo kelinimadiisa, ayaa intaa laguma daynay. Si dadka cudurdaarkooda loo reebaba Ilaahay rusul soo diray, rusushaas oo ah mubashiriin wa mundiriin. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda rusul. Ilahay wuxuu idin soo diray rusul idin bushaaraynaya oo haddaad khayrka raacdaan, hidaayada Alle a aqbashaan, adduunkanna inaad badhaadhaysaan, aakhirana badhaadhaysaan idinku bushaaraynaya. Haddaad ka weecataanna, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, dunidan aad joogto inaad cidhiidhi ku noolaan doontid, cidhiidhi inaad ku noolaan doontid. Dadka ugu cidhiidhiga badan le maanta dunida waa kuwa wax haysta. Duwalka wax lagu haysto iyagaa ugu isdil badan, iyagaa ugu ijraam badan, iyagaa ugu dil badan, iyagaa ugu dhib badan. Laakiin dadku inta badan dheehan saray arkaan in lacagi meesha taallo, laamiye qurux badanina ku yaalliin, ayaa inta badan dadku taasaa laga iibiyaayoo loo soo bandhigaa. Laakiin xaqiiqa ahaan marka la eego, waa wadannada ugu badan qof inuu isdilo, waayo waxaa la garaa'iyey what's life, noloshu maxay tahay? Qofku haddaanu aakhiro rumaysnayn oo Ilaahay rumaysnayn, maxaa loo noolyahay buu garan laayay. Maxaa meesha laga qabanaya? Haddaad garanba weydo waxaad dunidaba u joogtay iyo waxaad ka qabanaysaba, waad wareeri. Haddaba Ilaahay wuxuu uhi: waxaan soo diraya rusul idiin bishaaraysa oo waxa wanaagsan idinku bishaaraysa haddaad raacdaan, idiin digta oo Ilaahay cadaabkiisa idinka digta, ka adduun iyo ka aakhiraba idinka digta. Waayo, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si aanay dadku u helin wax marmarsiin iyo xujo ah rususha gadaashood. Markaan rususha soo dira ee wax idiin sheego ee aad diiddaan, si aydan xujo u helin Alle agtiisa. Waayo Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka leeyahay: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ma nihin baa Ilaahay yidhi kuwa dadka cadaabaya oo ciqaabaya adduun iyo aakhiratoona. Dadka ciqaabi mayno xataa nabcatha rasuula, inaanu rasuul usoo dira mooyaane. Idan siiba naarta weyn qofna ku dhici maayo in xujada lagu oogay mooyaane. Haddii kale dadku waxay odhan doonaan aakhiro Ilaahay waxbaba nama soo gaadhine, cidiba wax nooma sheegin, maxaana lagu cadaabaya? Dadka muslimkaa markaa maxaa saaran? Inay xujada ku oogaan. Haddaad dadka xujada ku oogi weydaan, aday kugu oogmaysaa. Dadku inay ku raacaan oo waxaad sheegaysaa aqbalaan Iyo inay aqbali waayaan, taa Ilaahay baa xukuma. Adigu qulubta dadka ma xukuntid. Mid baad in yar u sheegaysaa, wuu hanuunayaa. Mid baad ku dadaalaysaa, waad ugu taag waayeysaa. Midna intaan in yar u sheegto ayuunbuu aqbalayaa. Midna intaad ku dadaasho dadaashaabaad kari waayeysaa, u taag waayeysaa. Qulubta dadka Ilaahay baa hantaa, aduu shaqo kuma lihid. Laakiin adigu waxaad shaqo ku leedahay ma gaadhsiisay, ma gaadhsiisay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy: walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddaanu halaagna baa Ilaahay yidhi oo cadaab ku qabanno inta aan rusushu u imanin, haddii lasii halaago, waxay odhan lahay: Ilaahayo, waxba cid kaa socota maanan arag, oo haddaad cid noo soo diri lahayd aayaadkaagaanu aqbali lahayd, ee intaan dullinimadan iyo waxa kale nagu dhicin maad rasuul noo soo dirtid bay odhan lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Fii suurati Taha, fi suurati Qasasna Ilaahay muxuu leeyahy? Walowlaa an tusiibahum musiibat bima qadamat aydiihim fayaquuluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika wanakuna min almu'miniin. Fii suurati Alancaamna Ilaahay wuxuu leeyahy: dalika an lam yakun rabuka muhlika alqura bidulmin wa ahluha gaafiluun. Ilaahay dadka ma halaago iyagoo gaafil aan diini soo gaadhin, looma qabsanayo. Maalinta qiyaamana waa doodayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummad kasta mid ku markhaati furo in xujadu soo gaadhay baa la horkeenaya. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Xaalku suu noqon baa Ilaahay leeyahy markaanu ummad walba mid ku markhaati furo oo maraga keenno, Nebi Maxamedow adigana calayhi salaatu wasalaam aanu ku keenno si aad dadkan ugu markhaati furto. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Maalintaa ile markhaatigii waa joogaaye, kuwa gaaloobay waxay jeclaan doonaan baa Ilaahay leeyahy in dhulka lala simo, laakiin ma dhacaysa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Warkooduna qarsoomi maayo. Wayowma nabcathu fi kulli ummatin shahiida calayhim min anfusihim waji'na bika shahiidan calaa haulaa. Idan rususha waxaa loo soo diray inay dadka xujada ku ogaan. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya xujadu markay ku oganto wakti aan ictiraafku waxba tarin ay wax ictiraafi doonaan. Wakam qasamna min qaryatin kaanat daalimatan waansha'na bacdaha qowman aakhariin falama axasuu ba'sana idaa hum minha yarkuduun laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinikum lacalakum tus'aluun. Qaluu yaa waylana ina kuna aalimiin fama zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Ilahay wuxuu leey intaanu magaalo halaagnay tiro badana dhabarka ka jebinay oo iyaga gadaasho qoom kala keennay meeshii kuwaanu halaagnaabaa Ilaahay leeyay marka ay dareemaan in halaagu ku soo socdo ay ordaan iyagoo oo lagu leeyahay waar ha ka cararina daarihii wixii aad dhisateen, ha ka baxsanina nicmooyinkiina ku jira. Markaasay ku dhawaaqaan baa Ilaahay leeyay qaaluu yaa weylanaa ina kunaa daalimiin. Waxaanu ahayn kuwo gaboodfalay, kuwo dulmi sameeyey ayaanu ahayn. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa aakhiro malaa'igtu markay koox naarta ku guraanba ee ay dhawaaqaan bay malaa'igtu waxay ku tidhaahdaa: kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir. War midigaa miyaanu idiin iman? Maxaa halka idin keenay? Maxaa cadaabka ka soo doonteen baa la leeyahay. Wax digaya miyaanu idiin imanin? Wa qaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada? Qaluu bala walakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Jahannamo kuwa dul jooga malaa'igta ilaalinaysaa waxay ku yidhaahdaan: war kuwiinan meeshan gelaya.
Miyaan rusul idin soo gaadhin Ilaahay aayaadkiisa idinku akhrida oo idiin digto oo naartan idinka digta iyo Ilaahay la kulankiisa iyo maalintan imaatinkeeda? Waxay idhahdaan maya, waa naloo yimi, laakiin kelimatulcadaab baa gaal korkii ku waajibtay. Awalam taatikum rusulukum bilbayinaati? Qaaluu bala. Qaaluu fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Kuwa naarta ku jiraa markay qayliyaan ay malaa'igta naarta weydiistaan Ilaahay noo barya, Ilaahay noo barya inuu naga khafiifiyo ama naga saaro, ayaa waxay malaa'igtu ugu jawaabtaa: war rusul cadday ma wadataa, miyaanay idiin iman? Qaaluu balaa bay dhaha, maya, waa noo timi. Mar haddii uu idin soo gaadhay digniintu, fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Haddaa idinku barya, mar haddii laydinku ogay xujada, idinku barya. Ilaahay wuxuu rususha usoo diraya markaa in xujada laynagu oogo, aakhiro inaan marmarsiiyo cidina helin, ku kugu markhaati furaa inuu yimaado. Waxaana Ilaahay sheegay aakhiro markay naarta galaan inay ku halaan hali doonaan caqligii iyo cilmigii dhegta ee rususha keentay midna maanan adeegsan inay odhan doonaan. Wa qaaluu low kunaa nasmac aw nacqil ma kunna fi asxaabi saciir. Haddii aanu maqli lahayn xaqa naloo sheegayo ama aanu caqliga yaga isticmaali lahayn, maana noqoneen bay leeyihin kuwo naarta tolkeed, maana noqoneena, labadaba waa seegnay. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa rususha shaqadooda waxaa ka mid ahayd inay wax islaaxiyaan, waxaa ka mid ahayd inay caqaa'idda toosiyaan, waxaa ka mid ahayd diinta inay dadka soo gaadhsiiyaan, waxaa ka mid ahayd inay wixii la fahmi waayo u sharxaan, waxaa ka mid ahayd inay bushaareeyaan, waxaa ka mid ahayd inay u digaan, waxaa ka mid ahayd inay alkitaabu wasunna baraan, waxaa ka mid ahayd inay taskiyeeyaan. Waxaasoo dhamme waa ka mid. Laakiin waxaan leenahay tan baa dadku inta badan ilaabaya. Waxaa ka mid ah in dadka xujada lagu oogo. Marka adiga waajibka ku saaran waxa weeyaan, walow dadku ha ku diidaanne xujada ku oog, walow dadku ha diidaanne xujada ku oog. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya qiso dadkii reer Banu Israa'iil ka dhacday. Reer Banu Israa'iil baa lagu yidhi sabtida ha ugaadhsanina. Dabeetana qaar baa xeelad sameeyey oo dabinno iyo waxbay dhigteen iyo wax lagu ugaadhsado maalinta sabtida, laakiin waxay dhaheen qaadan mayne, haynoogu jira un ha ku dhaco, axaddaynu guraynaa. Waa un waa xaaraantiiyo loo xeelad loo samaystay, ila maalintan waxba ugaadhsanina lagu yidhi, laakiin way xeelad bay sameeyeenoo shabaagtii iyo wixii baa la dhigtay, baraagihii uu soo gelayay baa la qoday, wixii lagu ugaadhsanayaa la sameeyey. Laakiin in laga dhex gurta waxa la yidhaha aan axadda u dhigno, maalinta axadda unaan wixiini ka guranno. Reer Banu Israa'iil saddex qaybood bay markaa noqdeen. Qayb farsamadaa iska yeeshay iyo qolo tidhi waa xaqa way ogyihiin, ogaan bay isu indhamarayaane dee meeshay doonaan ka dhacaan, waa aamustay. Iyagu may ugaadhsanin, laakiin qolada tan waxay yidhaahdeen dee waa nin isindhamaraya, maxaa kaa galay? Iyo qolo digtay oo le war waxaa waa ku cadaab mudanaysaan oo Ilaahay waa idinku halaagayaaye, joojiya. Qoladii iska aamustay baa qoladii joojiya le la hadlaysa, waxay leeyihiin war nimankan iyagaa naar ogaan ugu socdee, maxaa idinka galaa ula hadlaysa? Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum. Oo maxaa u waaninaysaa bay dhaheen duul alla halaagayo, aw mucadibuhum cadaaban shadiida, ama Ilaahay cadaab kulul gelinayo, maxaa ka waaninaysaan bay ku yidhaahdeen. Kuwii wax waaninayaa hadlayoo waxay yidhaahdeen qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Laba sababood baanu u samaynaynaa. Midi waxa weeyaan inaanu annagu cudurdaar hello aakhiro, oo dee adiga laftaada waxaa lagu yidhi latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna.
Inaad dadka xujada ku ogtaabaa ku saaran. Haddaan annagu xujada oogi weyna, bay leeyihin, annana aakhira cudurdaar heli mayno. Marka inaynu dadka xujada ku oog, waxaanu ugu oogaynaa aakhiro inaanu lafaha iyaga cudurdaar u helloon idhaahno Ilaahay oo annagu u sheegnay, iyagaa diiday. Ka kalena waa maxay? Walacallahum yattaquun ba Ilaahay. Ilaahay baa dadka qalbiyadooda hantay, annagu shaqo kuma lihine, waa la arkaana inay waantoobaan. Marka annagu dadka waanu u sheegaynaa, labadan mid unbay noqon: inay waantoobaan iyo inayna diidaan. Hadday waantoobaan waa khayr, haddayna diidaanna annagu cudurdaar baanu haysanaa aakhiro inaan naloo qabsanin. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Ilahay wuxuu leeyahy markii ay wixii lagu waaninayay diideene ka tageen, kuwii dadka xumaha ka reebayey waanu nabadgelinay baa Ilaahay leeyahy. Kuwii dadka xumaha ka reebayey way badbaadeen, kuwii dulmiga samaynayay ee u ugaadhsadayna cadaab wax laxwiyaanu ku qabannay bisababi maa kaanuu yafsaquun. Qoladii kale mufasiriinta way isku hayaan talow dhankay raaceen. Mufasiriinta badh waxay leeyihiin dee iyaba way digi waayeenoo xaggay raaceen. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin war ma ahay, dee nimanku way u caddayda, xagga kale malaa mareen. Laakiin waxaa meesha ka muuqata Ilaahay inuu ka aamusay oo aanu inoo sheegin dhankii uu ku daray. Asalku markaa wuxuu yahay shaqada qofka mu'minka ay tahay dadkan aynu arkayna inaynu xujada ku ogno, kuwa muslimka ah, kuwan cadcade gaalada ee meelahan jooga, wax kasta, kuwa madmadoowa gaalada ah, waxay doonaan ha noqdaan, dadkan oo dhan inaynu xujada ku oogno oo aakhira aanay cudurdaar helin. Adiga xilka ku saarani maaha dadku inuu hanuuno, waa inaad dadka ku dadaashid baa ku saaran. Ama hadday hanuunaan falilaahi alxamd, ajarkaaga iyo ajarkoodiiba inuu dhiganta waad leedahay. Hadday hanuuni waayaan, lafahaagana waad badbaadisay, Ilaahay xujadiisiina waad ku oogtay oo aakhiro cudurdaar heli maayaan. Sidaa awgeed waxaynu leenahay dad badan baa wakhtiyada dambe waxay marmarsiiya ka dhigtaan oo maxaad sheegaysaa, dadkii dee waxba maqli maayaane, adunbaa xiiqaye. War xiiq, xiiqistaad ku badbaadaysaaye. Adugu inaad dadka ku xiiqdo adaa badbaadaya, waa marka koowaad. Waa marka labaadee xujadii baad ku oogeysaa, waayo Nebi Maxamed baa kuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam nebi aan cidiba la soconin inuu aakhire iman doono. Ma waxaynu idhahnaa nebigaasi wuu fashilay oo shaqadii loo diray muu qaban? Maya, kuwii loo diray unbaa habaarqabayaal ahaa oo aqbali waayey, laakiin isagu dacwadiisii wuu gutay. Wuxuu nebigu tilmaamayaa mid laba la socotaa inay iman doonto ama saddex iyo wax la mid ah. Intaas unbaa khayr qabtay, inta kale habaarqabayaal ahaa. Waxaa Ilaahay nebiyada Qur-aanka inoogu tilmaamay wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Isagoo Nebi Nuuxa oo 950 sannadood wax sheegayey ayaa la yidhi in yar baa rumaysay. Dee in doon lagu qaado bay ahaayeen, ila doon yaroo doomaha ka mida unbaa badbaadisay, soo maaha? Nebi Nuux iyo intii raacsanaydba in doon lagu qaadaa ka hadhay. Nebi Luut Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Guri, mufasiriinta qaar baa waxay idhaahdaan isaga iyo laba hablood ou dhalon bay ahaayeen. Inankiina waa kii diiday, yidhi buurtan fuulaya. Islaantuna waa tii la yidhi iskaga dhaqaaq, iyadaaba habaar qabte eh, dib ha soo eegina la yidhi, dib soo eegtay ee Qur-aanku tilmaamaya kuwa halaagsamay inay ku biirtay. Idan intii gurigiisa joogtay, wiilkiina buur baan fuuli buu yidhi, wuu halaagsamay, saa Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo. Xaaskiisiina waa halaagsanto, inta halaagsantay ku biirtay. Mufasiriintu waxay dhahaan Luut iyo laba habloodba meesha ka badbaaday. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu leeyahay guri in degta hayra beytin min almuslimiin baa raacay. Waxaan uga dan leeyahay markaa inaad niyad jabto adigu ma aha. Aduu waxaad ogaataa wixii Alla ku yidhi haddaad fuliso inaad jannadii helayso. Wixii Alla ku yidhi haddaad fuliso inaad janno helayso. Waxaad ogaataa Wixii Alla ku yidhi haddaad fuliso inaad naar kaga badbaadayso. Marka ahmiyaddaada koowaad, saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba tidhi waa kula dagaal gelaynaayo, waa ku ilaalinaynaa naf iyo maalba, waxaanu ka dhowrnaa baanu kaa dhowraynaa. Markay go'aankaa qaateen waxay yidhahdeen, annaguna maxaanu leenahay markaanu saa kuula dagaal galno? Carab oo dhan baa nagu soo duuli doontaa, dabeetana waa Madiine waa kula difaacanaynaa, adaanu ku raacaynaa, maxaanu leenahay? Nebigu uumaba sheegin calayhi salaatu wasalaam manfac dunawiyaba. Muu ku odhan hadday la dagaal gashaan idina wasiiraan idinka dhigaya ama aniga dabadaybaa madax noqonaysaa. Waxaasoo dhan kalama hadal. Walakum uljanna buu nebigu yidhi, haddaa ila dagaal gashaan jannaa leedihin. Idan waxaan leenahay asalku wuxuu yahay qofka muslimka ahi diinta uu sheegayo ee uu mubashirka ku yahay ama mundirka ku yahay, waxa uu ku raadinayaa asalka ahi waa inuu naar ka badbaado. Waxa uu ku raadinayaa asalkii waxa weeyaan inuu janno ku helo. Waxuu ku raadinayaa asalkii waxa weeyaan dadkaa wixii wacdigu uu marayo inuu naar ka badbaadiyo. Haddaad aragto qof dabqabsaday oo gubanaya, maxaad samayn lahayd? Dee dami umaad is odhan lahayd, soo maaha? Mise waa daawan lahayd? Qofka diinta aad u sheegaysa waa daminaysaa, waayo waa qof jidkii naarta haya. Nin indhalo oo god ka dhacaya haddaad aragto maxaad samayn lahayd? Haddaad gacanta qaban karta dee gacantaad ka qaban lahayd. Haddaanad gaadhaynina ugu yaraan waad qaylin lahayd, war ka joog, ka joog, ka joog, iyo waxbaad sheegi lahayd. Qofka muslimka ee daacigii waa sidaas. Dadka Ilaahay kitaabkiisa diiday god bay ka dhacayaan. Haddaad suldo iyo awood haysato waad ka qabanaysaa. Haddaanad suldo haysan iyo awood toona, waar ka joogayda, meesha ha ku dhicine, naar baa idinka horraysiyo god baa idinka horreeya, ka joogadu dadkuu dan u yihi. Marka adigana inaad wax sheegtaabaa dan kuu ah, dadkana inaad wax u sheegtaabaa dan u ah. Kelmaddaydu marka waxaan jeclay idiisoo koobo waa erayga ah dad baa dhaga adag iyo dad baan wax maqlayn iyo diintii baa laga sii jeestay iyo waxaasi marmarsiiya ma aha. Mar haddii nebi dhami uu imanayo aan cidiba la socon, adiga dee taasi marmarsiiya kuu noqon mayso. Waxaa laynaga rabaa waxa weeyaan diintan inaynu sideeda u xambaarno oo Ilaahay khalqigiisa wixii aynu gaadhsiin karna gaadhsiino. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.